Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Tuulax, gudoomiyaha dhalinyarada, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, marti sharafta, dhalinyarada iyo abwaanada golaha, abwaanada ee garsoorka ka ahaa dhalinyarada galabta halkan hal abuuradooda kusoo bandhigaysay, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan iraado galabta oo tartan halkan lagu soo bandhigayay hal abuurada dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Banaadir, saddex degmo oo ka mid ah ee degmooyinka Weliyow Cadde ee lagu maamuusayey munaasabadda maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May ee lagu soo foolka leh. Rumaantii waxaan rabaa in aan iraahdo dhalintu waa xoogga maskaxda iyo caqliga ummaddan Soomaaliyeed ee la doonayo inay marxaladan hadda ay ku jiraan ka samata bixiyaan. Dhalinta Soomaaliyeed run ahaantii SYL waxaa lasoo qaataa, laakiin waa hal abuurka siyaasadeed ee la doonayo inay xaaladahan lagu jiro, maadaama ay yihiin 75% qiyaasta la sheego populationka ama shacabka Soomaaliyeed. Qiyaasta rasmiga ah ee nooca qiyaasta noocaas oo la sheego, waxaan dhihi karnaa waa dadka la doonayo inay noqdaan hal abuurka dhaqaale, siyaasadeed, amni, hal aqooneed, dhammaan wax soo saarka ama alifaadda. Si guud waxaan dhihi karnaa waa maskaxda loo baahan yahay. Waan ku faraxsannahay galabta tijaabada ay halkan kusoo bandhigeen. Lama kala guuleysan ee waa la wada guuleystay dhammaan. Cid walbaaba isku dayay samaysay, isku dayga ay samaysana waxbay ka baranaysaa. Berri bayna hadduu Ilaah yidhaahdaa ciddii guuleysana motivation iyo dhiirigelin u noqone, ciddii soo dhowaatana waxay ka qaadanaysaa waayo aragnimo iyo khibrad iyo aragti, horeyna usii socon doonaan. Ciddii hadduu Alla yidhaahdo waxbaa laga baranayaa. Waxaa leena soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka oo waxaa afurkiina nagu soo dhow yahay meel u degdegsan. Mudana guddoomiye, kusoo dhawow microfonka si aad kelimadaada aada ugu tidhaahdid munaasabadan